Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya: shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa goor dhoweyd waxay gudaha u galeen xero ku taala duleedka magaalada Laascaanood oo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Xeradaas waxaa la tilmaamay in shacabku ay gebi ahaanba bilqaysteen agabkii kala duwanaa ee xerada yaalay, iyaga oo dab qabadsiiyey gawaaridii halkaasi loogu talagalay. Xeradan waxaa xukumaya ciidankii ku sugnaa sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug, waxaana la sheegay saacado ka hor in gebi ahaanba xeradu ay faaruujiyeen, keliya ay uga tageen agab kooban oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ay ku isticmaalayeen. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xeradaasi oo ay u daateen shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyaga oo gebi ahaanba soo bandhigay agabkii kala duwanaa ee xeradu ay kala soo baxeen. Waxaana ay tilmaameen in si weyn ay uga ceyrsanayaan guud ahaan magaalada Laascaanood ciidamada huwanta oo muddooyinkii u dambeeyey si toosa u faaruujinayay xerooyinka kala duwan oo ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa oo barnaamij wareedkeena aan ku soo qaadi doonaa, hadduu Eebbe idmo, goor dhoweyd waxaa soo idlaaday kulan u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin sare oo kasoo jeeda gobolka Sool. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana talooyin kala duwan ay soo jeediyeen mas-uuliyiintan, iyaga oo si toosa usoo bandhigay duldulolada ka waaweyn ee markaasi ka taagan Laascaanood. Waxaana ay sheegeen sida ciidanka Somaliland ay u wajihi karaan magaaladaasi iyo guud ahaan xaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo xogo ku saabsan arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi oo si weyn usoo bandhigay arrimo toosa oo la xiriira magaaladaas. Waxaana ay sheegeen inay si weyn u hayaan macluumaadyo kala duwan oo ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan kusoo qaadi doonaa, hadduu Eebbe idmo, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, hogaamiyaha mayilka adag Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa goor dhoweyd mar kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadiisa uu si toosa ugu fasaxayo ciidamada mucaaradka ee iyagu ku sugan deegaanada duleedka markaasi magaalada Garoobe. Waxa uu si toosa banaanka usoo dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu soo qabqabanayo xubnaha ugu waaweyn ee mucaaradka, waxaana uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey si toosa u baadigoobaya xubnahaasi. Waxuu madaxweynuhu si gaara amar ugu bixiyey in gacanta lagu soo dhigayo sargaalka ugu sareeya ciidanka mucaaradka, kaasi oo lagu magacaabo Taliya Jimcaale Jaamac Takar, oo maalmo ka hor madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaaday xilkii ciidanka Danab. Waxaana uu sheegay in sargaalkaasi uusan u qalmin inuu hayo xilkaasi. Waxaan hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa oo ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV ee mar kale kusoo dhawaada. Saacado ka hor shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si toosa waxay ugu daateen xero ciidanka huwanta ay ka deganaayeen magaaladaasi. Shacabka ayaa waxaa la arkayay iyagoo ka daadanaya gidaarka xeradan, waxaana shacabku ay gebi ahaanba soo qaateen agabkii kala duwanaa ee xerada yiilay. Shacabka Laascaanood ayaa si toosa banaanka usoo dhigay in gebi ahaanba ay burburiyeen oo dab ay qabadsiiyeen dhammaan agabkii kala duwanaa ee xeradaasi yiilay oo si toosa ay uga tageen ciidamada huwanta. Shacabkan ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii u dambeeyey waxa ay soo bandhigayeen sida weyn ee ay uga soo horjeedaan xubnaha kala duwan ee huwanta ay ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la filayaa in xerooyin kale oo huwantu ay ku leedahay magaaladaas in iyaguna si toosa loo faarujiyo oo gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xerooyin kale oo ku yaala magaalada Laascaanood saacadii lasoo dhaafay lasoo warinayo in ciidamadu ay bilaabeen diyaargarow xoogan oo ay uga baxayaan xerooyinkaas, iyagoo u jihaysanaya dhankaas iyo deegaanada kale ee xaduudda gobolka Sool iyo gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Arrinta ugu weyn ee kabixitaanka ciidamada Laascaanood ayaa waxaa lagu sheegayaa inay tahay kadib markii ay heleen xogaha sheegaya ciidamo kumanaana oo ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland inay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo bilaabi doona howlgal culus oo ay kusoo qabqabanayaan xubnaha kala duwan ee ciidamada huwanta. Waxaa la filayaa howlgalkan inuu noqdo mid dhowr wejiya, kaasi oo ciidamada huwanta ay kula dagaalamayaan ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa la filayaa in dhowaanahanba uu bilowdo howlgalkaas, kaasi oo lagu qaadayo guud ahaan saldhigyada waaweyn ee huwantu ay ku leedahay gobolka Sool. Howlgalkana waxa uu noqonayaa, sidaan kasoo xoganay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka militariga Somaliland, inuu noqonayo mid saf ballaaran ah oo gebi ahaanba ay ka qayb qaadanayaan ciidanka qaranka Somaliland. Xogaan hele waxay sheegayaan in goor dhoweyd magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, inuu kusoo idlaaday kulan ay yeelanayeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin sare oo horey xilal uga soo qabtay Somaliland, kuwaasoo kasoo jeeda magaalada Laascaanood. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayay ka hadalka arrimaha cakiran ee ka taagan Laascaanood, waxaana xubnahan ay soo jeediyeen dhowr talo oo loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland ay u qaado dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Waxay soo jeediyeen xubnahan in loo baahan yahay in si toosa looga qayb qaato waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya Laascaanood, waxaana si toosa ay usoo bandhigeen in iyagu qeyb ay ka noqonayaan howlgalka ciidamadu ay sameynayaan, waxaana ay ku biiriyeen xukuumadda Somaliland aragtiyo kala duwan oo ku aadan dagaalka Laascaanood ee lagula jiro ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in mas-uuliyiintan ay tilmaameen in si awood ay ku tegayaan magaalada Laascaanood, inkastoo lasoo warinayo in ciidamadii ugu badnaa ee u dhashay beesha Dhulbahante ay wacad ku mareen in deegaanadooda aysan kusii sugnaan karin xubnahan kala duwan ee huwanta, waxaana ay sheegeen in shacabkii iyo haweenkii iyagu la dhashay ama ay dhaleen in dhibaato ay ku dareemayaan Laascaanood. Marka la eego huwanta ku sugan magaaladaasi, waxaa maalmihii u dambeeyey ay waayeen hiil kala duwan oo ay ka heli jireen dhinacyo kala duwan. Dowladda markaasi sida weyn u daneeya arrimaha ka taagan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, iyo hay-ado caalami ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka hadlayeen arrinta cakiran ee ka taagan Laascaanood. Waxay uga digayeen ciidamada huwanta in ay sii wadaan waxyaabaha kala duwan ee ka taagan magaaladaasi, iyagoo sheegaya in ciidamadaasi si deg dega ay uga baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego ciidamadan muddooyinkii u dambeeyena ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa iyagu waxaa dhinacyada kala duwan ay uga digayaan tallaabooyinka qaldan oo ay u qaadayaan dhankaasi Laascaanood. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si toosa u sheegaya in ciidamadan ay yihiin kuwo dhibaato xoogan u geysanaya kuna xadgudbaya shacabka maatida ee ku dhaqan magaaladaas, waxaana ay sheegayaan in shacabku ay yihiin kuwa loo baahan yahay in loo turo, welibana laga fakero xuquuqda ay leeyihiin, laakiin ciidamadan ayaa ku tumanaya xuquuqda shacabka ku dhaqan Laascaanood. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warka Daafurka Wararka TV intaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.